Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay lacagta ugu badan ay ku bixiyaan isku dirka beelaha ku dhaqan gobolada dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo xalay ansixiyey miisaaniyadda 2024 oo ay dowladdu ay ku shaqayn doonto. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay la xisaabtamayso madaxda maamulada ay deegaanada Al-Shabaab ay weeraraan. Taliska booliska Soomaaliya oo xalay ciidamo aad u tiro badan ka sagootiyey magaalada Muqdisho si ay u kala dhexgalaan beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ganacsiga oo sheegay in Soomaaliya aan mar dambe la keeni doonin daawo dhacday. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar oo sheegtay in howlgalka Israa'il ay ka wado Gaza ay sii adkeyn doonto sii deysmada la haystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mike Pence oo ka haray ololaha doorashada madaxtinimo ee waddanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxa Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Oktoobar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka saakay. Waxaa diyaar la faahfaahinta Ister Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab lacagta ugu badan ay ku bixiyaan isku dirka beelaha ku dhaqan gobolada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxayna halkaasi kala hadleen sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhex taagan dadka deegaanka oo soo dhaawac. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku bixinayso lacagta ugu badan sidii beelaha Soomaaliyeed ay iskugu diri lahaayeen, isagoona sheegay in deegaanadii laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab dadkii deganaa ay isqabadsiinayaan, taasi oo uu sheegay inay rabaan in lagu mashquulo colaadbeeleedyadaasi.
Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan lacagtanka badan USA ka biyo qabaa'ilada sidii usiniiska dara lahayo intii USA laka mashquulo lahaa, intii lagu mashquulo fade beriyeytan eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduud ha kala kulungni, Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti, anta ku teeganta suuragal ma ee marka inta intaasay inta si deegaankan leenka dhanoolada la fahmo waayo dadka inta leebi iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay fahmu kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan diloy, kan kan diloy, kubacdana may boyo iska mashquulan. Shabaabna meel dhata ee ka dhashaqaysadoy dadka la iska mashquuliyay unun meel dhata ee ka shaqeyno. Qaacida adduunka dhan ka isticmaalo, Shabaabna projecting malaayiin doolar ka biyohay.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna odayaasha dhaqanka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmada Diinsoor ay ka furayaan gogol nabadeed, islamarkaana odayaasha loogu baahan yahay inay keenaan xal waara oo ay ku heshiiyeen, isagoona sheegay inay jiraan dad ka shaqaynaya colaadda dadka deegaanka.
Waxaan u nimaanay gogol nabadeeda fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waay Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waay. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno, waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la rabo in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la raba in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay bilooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa laba beelood oo halkaasi wada degta.
Iyadoona colaadda u dhexaysa beelahaasi ay sababtay in halkaasi degmada Diinsoor lagu dilo guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi.
Aad baa umahadsan yahay wariyeena Farxaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay ansixiyey miisaaniyadda 2024-ta oo ay dowladda ku shaqeyneyso. Cabdiraxmaan Gacal ayaa qodobkaas sii faahfaahinaya.
Kadib shir aan caadihayn oo ay xalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay iskugu yimaadeen, ayay waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka. Miisaaniyaddan ayaa dhammeyd 1 bilyan iyo 25 milyan oo dollar. Miisaaniyadda dowladda ayaana sanadkan gaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar, taasi oo la sheegay inay ka timid dakhliga gudaha oo korortay 20%. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa la tilmaamay in ahmiyadda lagu saari doono amniga qaranka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana barkii uu shirka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige.
Kulan aan caadi ahayn golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka weyn oo taariikhi ah, oo miisaaniyadda aan ansixinay ay gaadhayso xaddigeedu 1 bilyan iyo 25 milyan. Waxa aan rajaynaynaa in sannadaha soo socotana ay gaari doonto, aad koror fiican samayn doonto si dhaqaalaheennu uu u kobco. Waxaa iyana aad iyo aad runtii arrin weyn u ah in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Kororka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leegyahay miisaaniyaddeennu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso, sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in la bogaadiyo u baahan, wax weyn ah oo taariikhi ah. Waxa aan filaynaa in dowladdu haddii howlaha socdaa socdaan mar aan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunnooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye. Waxaan runtii aan jeclahay inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee raba inay cashuurta bixiyaan. Waxaanan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo si adeeg dadka loogu celiyo oo waxbarashada kor loogu qaado. Miisaaniyaddanna mar labaad waxaa ku jira koror ah 3000 oo macallin oo cusub oo dheeraada oo dowladdu ay soo kordhisay.
Miisaaniyadda ay xalay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ah tii ugu badneed, waxayna u muuqataa inay sii kordhaysa miisaaniyadda dowladda sanadba sanadka ka dambeeya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay la xisaabtameyso madaxda maamulada deegaanada Al-Shabaab ay weeraraan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa sii faahfaahinaya.
Wasiirka difaaca waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay mararka qaar ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya iyo Lamu, isaga oo sheegay in looga baahan yahay hoggaanka ugu sarreeya ismaamuladaasi iyo kuwa ugu hooseeyaba inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ayna gacan weyn ka geystaan sidii meesha looga saari lahaa weerarada ka yimaada ururka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay in kooxda Shabaab aysan lahayn awood ay meel ku weeraraan haddii aysan wada shaqayn ka helin dadka deegaanka qaarkood, loona baahan yahay inay la socdaan dadka wada shaqaynta la leh kooxdaasi oo laamaha ammaanka loo soo gacangeliyo. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay wixii ka dambeeya bisha 12aad ee sanadkan 2023-ka in mashaariic waaweyn laga hirgelin doono Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha waddankana dhowaan halkaasi uu tegi doono, islamarkaana loo baahan yahay si mashaariicdaasi ay dadka uga faa'iidaystaan in ammaanka laga wada shaqeeyo. Isagoo caddeeyey in laamaha ammaanka Kenya ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa cid kasta oo falal argagixiso doonaysa in dalkan ay ka fuliyaan, laakiin wada shaqayn shacabka iyo madaxda ay yeeshaan ay wax walba u sahlayso laamaha ammaanka in ay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab la socdaan ayna ka hortagaan haddii ay isku dayayaan inay sameeyaan weeraro. Kooxdan ayaa weeraro u badan kuwo miinooyin ah waxa ay ka geystaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Sidoo kalena ismaamulka Lamu ee dhaca gobolka xeebta ayaa weeraro gaadmaha mararka qaar ay u geystaan laamaha ammaanka iyo dadka shacabka.
Dhowr jeer oo hore ayuuna wasiirka gaashaandhigga dalbaday in madaxda iyo shacabka ay si toosa u wada shaqeeyaan si looga hortago weerarada kooxdan ka yimaada mararka qaar. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Maslax. Taliska booliska Soomaaliya ayaa xalay ciidamo aada u tiro badan ka sagootiyey magaalada Muqdisho si ay u kala dhex galaan beelaha ku dagaalama gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraada ugu jirto sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa kasoo amabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo soo gaaray deegaano hoos yimaada degmada Cadalle, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali, tuulooyin hoostaga, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil si aad ay ugu dhacayeen. Ciidamadan intaysan kasoo amabixin magaalada Muqdisho ayaa dardaaran waxaa uu soo jeediyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana ugula dardaarmay in si nabadgelyo ah uga qayb qaataan dadaalka nabadeed ee la doonayo in xal buuxda looga gaaro dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dad cadhaysan baad u tegaysaan oo isdilay. Dadka cadhaysana isdilay tii la inagu tababare ee ahayd inaynu inagu sasabno oo waxay inagu sameeyaan qofku muwaadinku uu kugu sameeyo oo dhan inaad u aragto, aad iska tagto oo inta wanaagsan aad u sheegto oodan wax ficila muujinin. Tii baan rabnaa inaad ku soo dhaqdaan haddii Alla idmo. Kolley wixii hadala iyo wixii shaqa ee la qabanayo saraakiisha qabanaysa.
Kal hore ayayd markii ciidamo kuwa ka socda nabad sugidda ay soo gaareen deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan cid walba oo hurinayso colaadaha beelaha walaalaha ee dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Cadalle iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey dadaaladan ay dowladda Soomaaliya ay ku xakameyneyso dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Cadalle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaaladan waxay ahaayeen kuwa soo laalaabtay oo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Cadalle, inta badanna saameyn ku yeeshay dadka degan tuulooyinkaasi, qaarkoodna dagaaladan ay sababeen in lagu dilo dadka birimageedada iyo sidoo kale in dab la qabadsiiyo guryaha ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Cadalle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aan mar dambe la keeni doonin daawo dhacday xilli dowladda ay dalka keentay sheybaarka hay'adda tayadhowrka. Salma Xasan Cabdulle ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Iyadoo dalka la keenay shaybaarka hay'adda tayadhowrka dalka ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ganacsatada loogu baahan yahay in ay dhowraan sharciga dalka u yaala. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in ganacsatada loogu baahan yahay in wadanka ay ula dhaqmaan sida wadamada kale ay u dhaqmaan marka ay badeecadaha kala degayaan dekedaha iyo garoomada. Isagoo intaasi kusii daray hadalkiisa, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo sharci dhowro daawada, maadaama daawooyinka lagu iibinayay jiingado, taasna ay keenayso in ay daawada dhacdo kuleel dartiis.
Ganacsatada saaxiibbaan la nahay annaga haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, sida uu Washington soo jeediyey iyo saaxiibkay Cusmaanba, ganacsatada si dhow aan la shaqeyn doonaa Ilaahay idinkiisa. Ganacsatada iyo hay-adduna isma soo gaari doonaan oo anaa u dhexeeya Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa ganacsatada keliya waxa waaye inta ay ku bix inta macnaha marka ay geeyaan, maxay ahayd, dekeda Bambaasa, markaad wax ka dejinaysaan inta laydinka rabo unbaan idinka rabnaa annagana Ilaahay idinkiisa. Dabcan ganacsatadu waa nala qaadatay inaan badbaadino bulshadan caafimaadkeeda iyo badqabkeeda. In badan baan wada fadhiisanay, waana nala qaateen runtii, aadaan u wada shaqaynaa, waana uga mahadcelinaa runtii. Mana dhibtoon doonaan inta aan wasaaraddaas joogo haddii Ilaah yidhaahdo, waa si dhow aan ula shaqayn doonaa. Laakiin waxaa guud ahaan uu naga saaran yahay badbaadada ummaddan. Barnaamijka meeshaan looga dhawaajiyey ee ahaa in daawo dhacday iyo waxaas la keeno, dabcan daawada iyadoo dhacda lama keene, laakiin jiingada anta la gelsho yaa kulaylka u dhacdaa, taas laftigeeda shaqay nooga baahanta Ilaahay idinkiisa.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga xeer nidaamyaha dhoofka, shahaadooyinka astaanta tayada iyo xeer nidaamyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhowrka badeecadaha dalka soo galayo.
Aad baad umahadsantahay, Salmo. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in howlgalka Israa'iil ka wado Qaza ay sii adkeyn doonto sii deesmada lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in howlgalkan dhulka ee Israa'iil ay ka wado Qaza ay sii adkeynayaan dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo lahaystayaasha ay Xamaas ku haysato marinka Qaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yiri xaaladan sii xumaaneysa waxa ay ka dhigaysaa mid aada u adag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar sii horeysay sheegay ma jiraan wax iska hor imaad ah oo u dhexeeya in Xamaas looga adkaado iyo soo celinta lahaystayaasha, isaga oo ka jawaabaya su-aal shir jaraa-id lagu weydiiyey in xiriirada loogu talagalay sii deynta lahaystayaasha ay sii wadi doonaan xitaa weerarka dhulka ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka ayaa ka haray ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mike Pence ayaa ku dhawaaqay go-aankii uu uga baxay tartanka madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Wuxuu yiri wakhtigan ma ahan xilligeygii. Waxaa sii caddaatay in wakhtigan aanu ahayn kaygii, ayuu yiri Mike khudbad uu ka jeediyey kahor shirka sanadlaha ee isbahaysiga Yahuudda Jamhuuriyadda oo Sabtigii la qabtay. Fikir dheer kadib waxaan go-aansaday in aan hakiyo ololahaygii madaxtinimo, ayuu raaciyey. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.